Horta Soomaaliya horta calamo badanaa ka jiraan, qabiil kastaba calan uu leeyahay. Marka haddii qabiil kasta calan oo samaysto, maamul kastaba oo dhaho aniga waxaan ahnay madax, ama kolleyba shacabka meeshaas ku nool ay sheegtaan maamul goboleed dowlad ah, yaa dowlad ah? Dowladdii dhexisa maxay qabanee? Runtii shacabka Soomaaliyeed gobol kasta ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan waa inay calanka goonida ay samaystaan iska tuuraan, calanka qarnimada Soomaaliyeed ee buluugga ay wada qaataan. Runtii waa aragtaan calamada ka taagan Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, meelo badan iyo ayay ka taageen calamo badan. Runtii waxyaabahaas oo dhan waa inaan ka gudubnaa, hal calan oo keliya aan qaadano. Waddankan hal calan ayuu leeyahay, waana calankii na wada deeqay ee buluug ahaa ee shanta xidig leh. Soomaaliya aan dib u soo celinno shantii xidig ee Soomaaliya. Runtii walaalaheena Somalilandna waxaa ugu baaqayaa inay walaalahooda Soomaaliyeed ee dhinac ka soo raacaan, runtii cuqdada iska daayaan. Waddan Soomaaliyeed oo nabadoo deeq waa haysanaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Calamada Soomaaliyeed ee la wada qaatay qabiil kasta u qaatana iska dhigaan. Soomaaliya waa waddan barwaaqa, insha Allah waa nabadoo deeqaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meel kasta ay joogto guul.